Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada qaybta shanaad ee sheekada Guban. Sheekadan waxaa qoray Cabdilatiif Cige, sidoo kale waxaa turjumay Boodheri Warsame. Qaybteena shanaad waxay ku bilaabanaysaa Tusmo mundulkii ay ku jirtay qoraxdii subxeed ayaa fallaaraha ka soo dusisay oo ku iftiimisay. Gabdhihii yaryaraa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad dhoola caddeyn ku dhow, inkastoo ay hurdo la dhacsanaayeen oo aysan adduunka hareerahooda ah waxba ka ogeyn. Tusmo weli waxay ka fikiraysaa sidii ay safarkan u sii wadan lahaayeen. Hadda si ku meel gaar ah ayay uga fogaatay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, maadaama ay u gudubtay soohdinta dal kale. Waxaa isugu darsoomay iyada oo hadda maskaxda xoogaa u degtay oo wareerkii dalkeeda ku haystay ka nasatay, laakiinse islamarkaana aan weli wax uun ama waxba ka garanayn dalkan ee u soo baxsatay. Waxay sugtay in waagu si fiican u baryo si ay u ogaato bal waxa uu u qorsheeyey qofkii darwoolku uu u geeyey ee xalay martigeliyey. Waxay maqlaysay sheekaysiga qof haween ah iyo oday ka sheekaysanaya wax aysan fahmayn. Gabdhihii oo jiijiifa ayay soo kacday oo bannaanka soo istaagtay si ay isugu daydo inay ilmaha quraac u samaysato. Luuqii yaraa ee mugdiga ahaa ee guriga loo maraayay ayay ka soo baxday oo meeshii ay codadka dadka ka maqlaysay u soo baxday. Albaabkii hore ee guriga oo xoogaa daaradda hoos looga degayo ayay ka soo baxday. Codadku waxay ka imaanayeen geed weyn hooskii, halkaa oo ah meesha xalay ninkii naagtii soo dhoweeyeen ay fadhiyaan. Waa geed damal ah oo daaradda badankii ku gamboon oo hooskiisa deeqo. Islaantii oo dhinaca albaabka u soo jeedo ayay la kulantay. Ninku waa uu ka sii jeeday markii ay la soo istaagtay. Markii uu maqlay socodka qof gadaashiisa kusoo tillaabsanaya oo caleemo qalalan oo dhulka daadsanaa baduuqinaya ayuu ku soo jeestay. Way istootoosisay iyadoo aan hareeraheeda wax ka socdo waxba ka aqoonin. Waxba ma aysan kala aqoonsan karin markii ay xalay degdega ku timid meeshan. Waxay u jeedday uun ilayska dayaxa oo haayo dhul firiirsan. Qofkii dumarka ahayd ayaa salaantay iyada oo ka indha buuxsanaysa qaabka ay tuuladu eg tahay. Waa guryo badan oo isu wada eg. Guduhu waa dhoobo, saqafku waa caws, qaarkood waa jingad, badankooda waa midabka dhoobada oo wada bunni ah iyo albaaba loox ah oo khataaro xagga daaradda u soo furma leh. Salaantii ayay ka qaaday islaantii guriga lahayd oo ku fadhida gambar yar, dheryana dhardhaarro waaweyn u saaran yihiin. Odaygii reerka intuu dhoola caddeeyey ayuu islaantii ka codsaday inay shaah shubto. Inay mashquulsan tahay ayay u ekayd islaantu oo waaba dhidisan tahay, inkastoo meesha geedka hoostiisa ah ee ay dheriga ku karinayso aad uga qaboobeed guriga intiisa kale ee gudaha ah, gaar ahaan subaxnimada hore. Isla markiiba waxay haleeshay inay shaah shubto, kadibna malawax ay sonkor ku bitisay ayay u gurtay Tusmo oo markaas fadhiisatay gembar dhinac yiilay jikada bannaanka ku taal. Waxay indhaha la sii raaraacday guriga oo u ekaa inuu ku yaallo halka u dambayso saf mudullo isku gembisan ah. Waa degmo taag yar dushiis ku taal. Xeendaabka dhismaha dhexdiisa waxay ka arki kartaa wadiiqooyin yaryar oo dhex mara xeendaabyo gaagaaban oo irduhu looxyo yihiin. Albaabadu waa iska magacuyaal uun oo meesha ka laalaada oo aan wax weyn celin karin. Tusmo waxay isku dayday inay edeb iyo xushmo u muujiso duqeyda reerkan oo u ekaa inaysan carruur u joogin ama ka agdhoweyn markaa haddii aysan weli gudaha hurdin. Xoogaa ayay la sheekaysatay. Sidii caadada ahayd ayaa la weydiiyey xaggee ka timid, carruurtan aabbahood yuu yahay, iyada oo Tusmo ka warhaysay in darawalkii u sheegay wax kasta oo iyada ku saabsan. Weli waxay doonaysaa inay ogaato wakhtigan isku dhaafiso in odaygu meel u socdo, maadaama uu marwadiisa dhaqso ku leeyahay mar walba. Wuxuu doonayaa inuu degmada weyn dano u aado. Isla markiiba shaahii oo aad u kulul ayuu isku dayay inuu fiifiiqsado, kadibna inta ka quustay ayuu albaabkii xumaa ka baxay oo luuqluuqyadii tirada badnaa ku dhex mirqay. Tusmo halkeedii ayay iyada oo aamusan iska fadhiisatay oo u fiirsatay duqdii oo hadda joojisay himbiriirsigii joogtada ahaa ee ay wadday intii ay dabka shidaysay. Koob shaaha oo qiiqaya oo macaan ah ayay shubatay. Malawaxii subagga lahaa oo sokor dusha laga marshana way qabsatay. Weli waxay la yaaban tahay qofkan martida loo yahay ee cunnada iyo qaxwadeeda aamuska ku cunaysa. In aysan Tusmaba meesha joogin ayaa la moodayay. Waxay ula ekeed in koobka shaaha ah ee qiiqaya uu cajiibiyey sida ay koobka kulul labada gacmood ugu haysato iyo sida ay koobka bishimaha ugu soo dhoweynayso, dabadeedna u fiiqsanayso shaaha aadka u kulul ilaa faruuryuhu ay gariireen oo cod fuuqsi ah sii daayaan. Tusma waxaa ku adkaatay fahanka aamusnaanta duqda iyo sida ay koobkeeda shaaha ah ugu dhug leedahay. Markii ay dhowr jeer degdeg u fiiqsatay si aanu shaaha afka hoose iyo dhuunta uga gubin ayay koobkii oo yaro qaboobay iska dhigtay. Kadib haddana koobkii oo weli qandac ah ayay inta qaadatay si qushuuc leh isugu qabsatay oo dhafoorka iska saartay, kadibna shaaheedii sii fiiqsatay. Tusmo aad ayay ula yaabtay soo dhoweynta noocan ah. Islaantu juuqna ma odhan, mana ay muujin inay Tusmo dhinac fadhido. Waxay iskula hadashay farqiga u dhexeeyo iyada iyo Caashadii hadalka yarayd, laakiin martigelinta iyo xanaanada wanaagsanayd waa iska da'dhow yihiin labaduba.
Laakiin Caasho ayaa u muuqatay in aysan da'du ka muuqan. Maadaama ay xuduudka ku nooshahay, waxay u muuqatay in xaaladdan oo kale ay kun jeer soo martay oo ay la qabsatay martida habaqlaha ah. Safaraydu si aan kala soc lahayn ayay markii ay halkan yimaadaan u qalqali jireen sidii kalluun biyo laga saaray. Sidaas oo ay tahay, weli han iyo himilooyin kala duwan oo ay u dhoofayaan ayay hiigsanayaan. Waagii ay dhallinyaradu ahayd, duqdu iyadooba waxay dugsan jirtay riyooyinka safarayda. Marka ay tala ka ciirsan tahayna way la ooyi jirtay. Waxaa wax lala yaabo ahaa in safaraydaas masaakiinta ah qalbigooda uu adkaado markii ay meelihii ay u socdeen gaaraan. Waa sababtaas waxa aysan hadda duqdu u danayn safarayda, waxayna xeer ka dhigatay inay iska nacdo wax xiriir qof ahaaneed oo ay la yeelato. Sidii loo joogay ayay inta xabeeb tiratay hadashay. Ninkaygu sidii aad u jeedday wuu degdegsanaa. Wuxuu u baxay inuu soo ogaado inay soo galeen wax gawaari ah oo magaalada madaxda ka yimid. Waxaan doonayaa inaan kaaga digo tuuladan. Muduladaani iyo ku dagin. Waxaa joogo oo meelo aanu dadku arkaynin ku dhuumanaya dad aan wanaagsanayn. Waa magaalo xuduudeed sida lagu yaqaan ah, meel ay ka buuxaan kuwa qurunka ah oo u nool cabsiinta safarayda. Magaaladan yar waxay ka mid tahay meel ay buuxaan dad aan iyaguba xasiloonayn oo ah kuwa laga sheego sheekooyinka aadka u xunxun. Ninkayga ayaan ka sugaynaa khabar ku saabsan goorta aad bixi doonto. Laba siyood ayaa lagu bixi karaa. Mid waa isla gaarigii weynaa ee aad ku timaadeen, laakiinse sida ay waaye aragnimaduna bartay waa dhif dad sidaa Nairobi ku tagaa. Waxaa jiro waddo dheer ee isbaarooyin badan ay u dhexeeyaan Nairobi ilaa xuduudka. Isbaarooyinkaas waxaa taagan boolis dhuuntu weynaatay oo qowlaysato sharciyaysan ah. Si taa looga fogaado, inkastoo dhaawac iyo dhimasho ay suuragal yihiin, baabuurta jaadka ayaa aad u dheereeya. Waxaa wada darawlo falan oo mararka qaarkood gaariga sayruuq la genay noqonayo marka waddooyinka aan sinayn ee sirta u ah si waalan uga ceerinayaan si ay booliiska gebi ahaanba uga dhuntaan, kuwa oo in badani rogmato dadka saaranna ku le'daan. Laakiinse dhanka kale waa sida looga baaqsan karo in halkii aad ka timid lagugu soo celiyo ama xabsi lagu dhigo. Haddii lagu qabto, cidi kugu imaamayso inta u dhexayso halkan iyo Nairobi. Faa'iidada keliya ee gaadiidkani leeyahay waa in darawalladaas aan naxaynin ay kaa taxadarayaan. Haddii aad qaxarka safarka ka badbaaddo oo aad halka aad u socoto degdeg kugu geeyaan adiga oo nabad qaba oo aan dhexda lagugu qaban, adiga iyo gabdhaha yaryar shirka ayay saaranayaan oo waa dhif in haween carruur wadata dusha sare la saaro. Ha waalnaadaan, waase rag Soomaali ah oo ka xishoonaya inay hooyo iyo carruurteeda ay gaariga gadaal ka saaraan. Tusmo si fiican ayay u dhegaysatay oo martigelisadeeda ugu mahadnaqday waanada daacadnimada ku dheehan tahay ee ku saabsan dhibaatooyinka waddada. Waxay go'aansatay inay talada duqda qaadato oo raggan falan Nairobi u raacdo. Shaqadeedii ayay dhammaysatay oo gabdhihii mashquulisay oo aamusisay intii kalaankeeda ahayd. Kadibna si dhiirranaan ah ayay ku sugtay warka odaygii reerka keeni doono. Casarkii ayuu odaygii soo laabtay. Duqdii waxay biyo ku rushaysay geedkii weynaa hooskiisa si ay siigada daaradda kacayso u rushayso, sidoo kalena u sii qaboojiso. Meesha awalba hooska haraca ahayd, darin ballaaran ayay meeshii ku fidisay. Firaash ayay dul saartay iyo barkimo ay qaar geedka salkiisa weyn ay ku tiirisay si uu odaygu ugu sandeecsado. Haddana waxay diyaarisay shaah bigays ah oo geedaysan oo macaan ah, kaa oo ah kan lagu qaylo. Intii aan qaylaaddu bilaaban ayaa tarmuus shaah ah iyo garaafo biyo ah oo saxuun ballaaran saaran soo dhigtay. Maalin kasta xilligaa inuu soo noqonayo ayay sugtaa. Nin aan caadi ahayn ayuu ahaa odaygu oo jeclaa agjoogga marwadiisa waayeelka ah intii uu raggaa saaxiibadiisa ah la joogi lahaa sida caadada meeshaan. Sababtaa ayay bulshada meeshaan ugu taqaanaa nin jilicsan oo ay magacyo kale ku xantaan. Laakiinse isagoo isdifaacayo ayuu yidhaahdaa, agjooggeeda ayaa wax badan ka xiiso badan sheekadiinna. Xoogaa kadib markii uu odaygii geedkii hoostiisa soo fadhiistay ayay marwadiisii soo ag fadhiisatay. Kadib markii ay gurigeedii uunsi ku soo shidatay oo jidhkeeda oo dhan qiiqiisii ku soo carfisay. Tusmo way garanaysay howlahan dhaqameed ee dumarka. Waxay la yaabtay dabeecadda lamaanaha waayeelka ah ee sidii ay aroos cusub yihiin u dhaqmaya. Tusmo qolkii ayay isaga sugtay iyada iyo gabdhaheedii oo aamusan, inkastoo ay qol yar ku urursanaayeen. Waxay rajaynaysay in goor ay ahaataba loo yeeri doono ama duqdii u imaan doonto oo sheegi doonto inay raggii waalnaa ay yimaadeen ama aysan magaaladaba joogin. Iyada oo khatarta qoladaas waalan kala kulmi karto niyadda ku hayso ayay haddana dareentay inay dowladdan ka baxsato ay ka mudan tahay. Carruurtii oo ay seexinaysay ayay ku dul hurdootay iyada oo ka warwaraysa badqabkooda iyo safarka qaxarka miiran ah ee ay gaariga cirka maraya raaci doonaan. Way iska seexatay iyadoo midkood uu albaabka ku soo garaaci doono, dhegtuna u taagan tahay wixii guux gaari ah ama wixii jabaq ka soo yeerta daaqadda weyn ee u furan.
Waxay hurdo la dhacday iyada oo weli maqlaysa sheekadii labadii waayeel ee geedka hoos fadhiday. Waxaa kiciyey duqdii oo intay hoos ugu soo foorarsatay ku tidhi, "Tusmo, Tusmoy toos, kuwii waalnaa way yimaadeen. Dhaqso oo adiga iyo gabdhuhuba suuli gala. Lama yaqaano inay gaariga idin joojinayaan iyo in kale. Cirka iyo dhulka dhexdooda ayay marayaan ilaa meesha ay u socdaan ay ka gaaraan oo ay ilbiriqsi ku tegayaan." Kadibna intay qosashay ayay Tusmo ka caawisay ilmaha oo suulida la geysay. Duqdii iyo Tusmo oo isla socdo ayaa daaraddii guriga soo dhex maray oo albaabkii mooshamooshada ahaa soo dhaafeen. Markii ay soo baxeenba waxaa indhaha kaga dhacay leerka gaari albaabka u taagnaa. Waa laanguruusar istaaran oo ifaalihii degdega oo ay duqda ka sheegtay ka muuqdo. Leerka xoogga badan ee markii ay u soo dhowaadaan indhaha kasii gelayay waxay ka dhex maqlaysay codad cajalad gaariga ka dhex daaran oo ay ka baxayso hees Soomaali caan ah. Tusmo waxay istiri, haddiiba ay sidaan qarsoodidooda tahay, maxaa u sir ah? Leerkii indhaha ka hayay ayay abbaartay iyadoo carruurteedii gacanta ka haysata. Markii ay ilayskii leerka gaariga sii dhaafaysay ayuu darawalkii u yeedhay oo u tilmaamay inay shirka gaariga galaan. Halkaas ayay dhex fadhiisteen. Daqiiqadihii Tusmo salka hore shirka dhigatay, gaarigii waxaa isaga oo kacsan lagu sii daayay gudcurka. Darawalku wuxuu ahaa nin gaaban, calool weyn, timo gaaban oo shaar guluusyadu u furan yihiin, garan gacmogoos ahna uga hooseeya gashan. Labada can ee afka midkood waxaa ugu kuusan taqsiinqaad ah oo weyn. Sidii uu ugu goraayay ayuu kolayga canka intii awooddiisa ah kala jiidmay ilaa uu wejiga haragga ka jiidmo oo si kale oo siloon u ekaado. Markii ay ereyo kooban oo edeb leh ay Tusmo isdhaafsadeen, carruurtana dhoola caddayn wejigii kasii qaribtay. Kadib ayuu raggii kor saarnaa kala hadlay halka shirka ee gaariga u dhexaysa. Ragga kor saaran badanaa halkaa ay wejigooda ku aadiyaan oo darawalka kala hadlaan. Sidii hore loogu sheegay, gaariga waxaa lagu waday xawaare waali ah. Wuxuu isku daraayay booddo, duulid iyo gabadhaclayn waddo aan laami lahayn oo qarfo cariiri ah. Tusmo waxay is lahayd u diyaargarow in kuugu filan degniintii islaanta waayeelka ah ku soo siisay ee ay sida cad kugu faahfaahisay dhibaatada ay leedahay waddada. Laakiinse weligeed ma aysan malaynayn cabsi intaas la eg oo ay geeri degdeg ah ka baqayso. Xilligii ay carruurtu seexan lahaayeen ayaa la gaaray. Heerkulka shirka gaariga oo sarreeyey iyo booddaruxunka joogtada ah ayay ka seexan waayeen ilaa goor ay Nairobi ku dhowaayeen. Wax kale oo ay qaban kartay ma jirin oo aan ka ahayn inay geeri ka ducaysato. Mar bay istiri, maxaa baas oo waxaan ku geliyey ugu horrayn, maxaase ka dheefaysaa inaad malakamowd daadaansato? Waxay ka naxsaneyd sida doqonnimada leh ee uu darawalku jaadka u baduujinayo, sigaarka u qiijinayo, isaga oo sayruuqii uu wadayna baqdin la'aan lalinaya. Waxaa la moodayay sidii uu gaariga aad uga xanaajinayo, sida uu haragga wejigiisa sida xaddhaafka ah ugu kala jiiday. Xawaaraha sare ee uu gaarigu ku socday iyo booddadhaca xasiloon la'aaneed waxaad mooddaa sidii markab badda duufaan daran ku heshay. Waxa uu xaalku u muuqday in Alle uu ducadii badneed ka aqbalay oo ay la dhacday hurdo darawalkan waala naxdintiisa ee ka nasatay. Waxay ku kacday iyadoo dhaxan la gariiraysa. Carruurtii ayay degdeg u egtay oo aragtay inay iyada xaggeeda soo siqayaan si ay u dugaalaan. Markaas ayay darawalkii ka codsatay inuu daaqadaha ka xidho. Wuxuu ugu jawaabay, walaal waan ka xumahay, dabayshu waa waxa aan ku soo jeedo oo ma xiri karee, hoostaas bustayaal kala soo bax, ciyaalka mid huwe, adiguna mid qaado. Carruurtii hurdadoodii ayay isaga sii jireen, iyaduse cabbaar ayay soo jeeday oo mar dambe hurdo ku laabatay. Markii xigtay waxay ku soo toostay nalal tiro badan. Weligeed ma arag meel intaa oo nal ay ka shidan yihiin. Gaarigii wuxuu hadda soo gaaray afafka hore ee magaaladii weyneed. Hadda waxay ku socdaan xawaare dhexdhexaad ah oo tartiib u dhex mushaaxayaan magaalada ifka badan. Darawalkii oo hadda daalku ka muuqdo ayaa u sheegay inay Nairobi soo galeen. Way garan kartay inay timid meel uga duwan kuwii kale. Deegaanku si aysan weligeed arag ayuu u cagaarnaa, daaraha dhaadheer iyo nalalka kala duwanna sidoo kale. Gaarigii magaaladii ayuu cabbaar dhex gooshay. Kadibna waxaa la joojiyey xaafad aad loo degan yahay oo waddooyinkeeda dad badani marmarayaan. Waxay aragtay caleemaha balbalaaran ee mooska oo qaadka lagu duubo oo laalaada dukaamada hoostooda. Way garatay inay timid xaafadda loo badan yahay ee Islii. Waa meel adduunka oo dhan Soomaali lagu yaqaan. Laanguruusalkii wuxuu soo hor istaagay dhisme laba dabaq ah. Waa aroor hore weli. Qof kasta oo Tusmo u muuqdo wuxuu gashanaa dhar dhaxanta ka celiya, funaanad culus ama jaakad. Darawalkii wuxuu gaarigii rorojiyey oo yeeriyey hoon hal cod aan ahayn oo la moodo koox dhan oo muusig tumaysa. Albaabadii dhismaha ayaa la balqay. Tusmana waxaa u muuqday nin furayaal isku xidhan, kadibna furay albaabo bir ah oo kuwii hore ee alwaaxda ahaa ka duwan. Kadibna wadiiqadii guriga gudaha loogu gelayay ayaa bannaanatay. Gudaha ayuu sii galay oo soo laabtay isagoo uu la socdo qof kale. Darawalkii wuxuu ninkii albaabada furay oo macaawis wata u sheegay inuu deg deg meel u dejiyo Tusmo iyo gabdhaheeda.
Waan soo laabanayaa markaan shaqada soo dhammeeyo, waxay cunaan u doon. Ilaa xuduudka ayay joogsi la'aan soo safrayeen, uma aysan baran safarkaas oo kale. Fadlan marwadan iyo gabdhaheeda si fiicanna loogu adeego. Waa inoo hadhow. Ninkii iyo qofkii kale ee la socday ayaa bannaanka u soo baxay oo inta shirka gaariga soo garab istaageen ka caawiyey in Tusmo carruurta toosiso oo ay soo degaan. Waxay u sheegtay in aysan alaab culus wadan. Kadibna gabdhihii yaryaraa oo hurdaysan ayay soo luudiyeen. Isla markii albaabkii weynaa ay ka gudbeen oo wadiiqadii yareed ee guriga loo maraayay qabsadeen, isla ninkii furayaasha haayay ayaa albaabkii weynaa ka soo xiray. Tusmo oo albaabada la xiraayo yala sugaysa ayaa wiilkii kale ugu baaqay inay hore u soo dhaafto. Kadibna inta hore uga sii socday ayuu wadiiqadii ilaa halkii ugu dambaysay socday oo ka libdhay. Xoogaa ayay Tusmo wadiiqadii sii raacday ilaa ay ka soo gaartay daarad weyn oo qaab leeri ah leh. Ninkii albaabada soo xiraayay ayaa daaradda uga daba yimid oo ka hormaray. Isaga ayay raaceen. Nalkii ayuu daaray. Laba sariirood oo go'yaal cadcad iyo busto madow ku goglan yihiin ayaa dhex yaal. Ninkii kale ayaa go'yaashii sariiraha ilaa meel dhex ka rogay oo carruurtii sii hurdaysneed ku seexiyey. Ninkii hore ayaa isaguna u sheegay inuu cunno u doonayo iyada iyo carruurta, dhaqsina uu ku iman doono. Tusmo ayaa u sheegtay in uusan carruurta waxba isku dhibin maadaama ay seexdeen ee hadda iyada uun biyo u keeno. Wuxuu u sheegay inuu deg deg cunnadana uga soo gaarsiin doono. Wuxuuna tusay suulida oo qayb gooni u go'an oo qolka dibaddiisa ah ku taallay. Waxaa kale oo uu u sheegay in biyaha diiran la heli doono waa berigii iyo wixii ka dambeeya oo dhan. Intaas kadib waa ka tegey oo ka daba tegey ninkii kale oo kasii horreeyey. Tusmo waxay ku faraxday inay ugu dambayn ilaa halkan soo gaartay dhibaato la'aan, marka laga reebo werwarkii caloolgadoonka lahaa iyo wadnagaraacii aan caadiga ahayn ee joogtada ahaa intii ay safarka soo ahayd oo dhan. Gabdhaheedii oo hurdo ayay eegtay, iyada oo ku faraxsan inay u bareereen safar waxa ay ka mudanayso aysan garanayn, islamarkaana ka murugaysan waxa ilaa ay hadda carruurtaa dhib ka gaaray. Ma aysan garanayn waxa imaan doona, laakiinse waxaa mar kasta ka go'nayd inay dhibka ka xigsato intii suuragal ah. Garaac albaabka ka yeedhay ayaa ka toosiyey isla showrid ay ku jirtay oo ku saabsanayd carruurta iska hurda ee aan war badan u haynin inta ay la eg tahay mixnadda qoyskaas oo dhan qabsatay. Alle ayay ugu mahadnoqday nasiibkeeda. Albaabkii ayay furtay oo soo qaadatay saxiimad shaah ah iyo rooti lasoo jeexjeexay oo burcad iyo malmalaato la mariyey. Markii ay cuntaysay ayay u holatay inay hurdo ku lado sariir fiican iyo meel aan dhaqdhaqaaq lahayn. Kadib wixii ka qabsaday gaarigii sayruuq ganan la moodayay ee ay xuduudka ka soo fuushay. Cali Dheere subaxdii wuxuu diyaar u ahaa inuu shaqadiisii cusbeed bilaabo. Waa sarkaal sirdoonka gudaha ah oo loo xil saaray miyiga inuu howlgal ka soo fuliyo. Kaakigii uu xidhan jiray intuu iska beddelay ayuu dhar xarago iyo shaati ku dhuuqsan oo dhexda ugu naban isku taagay. Guluusyada kore wuu furtay, shaarka jirkiisa ayuu ku dheggan yahay. Hoostan waxaa ugu jiray hub ugu qarsoon suunka suraalka hoostiisa ah. Waxaa u ehliyey ookiyaalo Talyaani ah oo qaabkiisii sirdoon u ekaanta isugu dubariday. Kanjeelka ayuu ka baxay, kadibna waxaa loo kaxeeyey xafiiskiisii cusbaa si uu u soo wato gaarigiisii cusbaa ee aan astaanta lahayn. Kadibna howlgalkii loo diray ayuu gudagalay. Daaradda ayuu yimid oo ciidankii meesha ilaalinayay u tegey. Markii aqoonsiga looga baahnaa uu tusay ayaa loo gudbiyey kobta sugitaanka oo uu gaarigii ku sugaayay. Intii uu sugaayay wuxuu ka fikiray sida uu ugu bogsan yahay awoodda laga boqo ee hay'addan sirdoonka oo uu hadda ka tirsan yahay. Wuxuu xoogaa ka xumaaday inuu howlihiisii magaalada ka tegayo, laakiinse wuxuu rajaynayay inuu howlgalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhammeeyo oo uu carrigaas dib u dhac u ka habsaday ee miyiga ah isaga yimaado. Wuxuu ogaa in haddii uu magaalada ka tago in isaga kuwa ka hooseeya ay booskiisii buuxin doonaan. In booskiisii la buuxiyo waxay dani ugu jirtaa kuwii ay isla shaqaysan jireen oo u baahan qof dowladda dhexdeeda ama dowladda iyo shacabka u kala dib qaado oo howlaha kala tuura. Wuxuuse si murugo leh iyagana uga dheregsanaa in arrintan hadda taagan aysan qofna wax ka beddeli karin. Hungurixumada musuqmaasuq kolleyba waa la quudayaa, cid hawshaas fulisana la waayi maayo. Cali safarkii ayuu galay. Gaarigii markii uu soo qabsaday waddadii dheereed oo gaadiid aan badnayn maraayo, siiba baabuur xamuul ah oo dad iyo xoolo ku raran yihiin, ayuu milicsaday noloshiisii hore ee miyiga iyo sidii ay wax u kala socdeen markii magaalada la gelayo. Muuqaaladii uu ka haystay aabbihii waxaa uga soo baxay in uusan nin awoodeed ahayn odaygu. Si dirqi ah oo dhib leh ayuu aabbihii ku bixiyey yaradkii uu ku guursaday. Waagaas waxaa dhacday abaar daran oo qofkii xoolo lahaaba dhaafisay, lana dhihi jiray xaaraam cune. Geeridii awowgii kadib nin weyn oo xigmad leh looma aqoon. Hanti iyo haybad la'aan ayaa u baas baxday wixii uu ka dhex ahaan lahaa bulshada oo qofka guushiisa labadaas ku qiimaysa. Isaga oo aamusan ayuu gaarigiisii saaran yahay oo kaalihiisii madoobaa markii uu isku taagay ayay intii kale ee gaariga la saarnayd ka durgeen si aysan indhihiisu ugu dhicin. Laakiinse Cali wuxuu isaga mashquulsanaa La dagaalanka humaagyada soo weeraray ee noloshiisii hore ee miyiga soo xusuusinaysa, kuwa oo markii uu gaariga magaalada ka fogaadaba daaha ka sii rogmayey oo sii cuslaanayay. Googooska tagtadii la iloobay ah ayaa madaxa ka qastay ilaa ugu dambayntii ay si cad ceeryaamada isaga rogeen oo inta si cad ugu soo baxeen uu noloshiisii hore meel ka daawaday. Waxaa la tusay aabbihiis oo daruuf ka muuqato oo hayaan dheer iyo caato la dhuubtay, indhuhuna god galeen. Waa muraayad laga daawan karo qofta nafta uun ku jirto. Muuqaalkaas ayaa ka xishoosiiyey, inkastoo uu waayo fog oo tegey ka turjumayay. Odaygii mar hore ayuu xijaabtay. Soomaalina qofka markuu dhinto wanaaggiisa uunbay sheegaan, laakiinse isagu wuxuu dareemayey nacayb daran oo uu u qabay culayska aan yarayn ee odayga ka haystay hardanka nolosha iyo geeridaba. Cali markuu halka uu ka soo jeedo ku faanayo, aabbihii ma uu soo shay qaadi jirin, laakiinse mar walba awowgii ayuu ku dheeraan jiray, isaga oo kas uga cararaya macnayaraantii aabbihii nolol ama geeritii laga hadlaba. Cali wuxuu xusuustay sidii uu magaalada ku soo galay. Safarkiisii mucjisada ku dhowaa ee uu miyiga kaga yimid kam ayuu ku dhacay. Oday adeerkii ah oo xanuunsanayay ayaa loo baahday qof cisbitaal magaalada u geeya. Cali aabbihii arrintaas hadalkama keenin. Nin hantiilo ah oo tolkii ah ayaa ka codsaday, isaguna maadaama uusan wax nafa lahayn waa uu ka aqbalay. Cali oo adeerkii wada ayaa gaarigii soo fuulay. Odaygu dusha ayuu alaabtii gaariga waday ka seexday. Calina meel xoogaa ka durugsan ayuu ilqooreedda si xun uga soo eegayay. Waxyaabo badan oo isciriirinaya ayaa gaarigaa saarnaa, dad, xoolo iyo waxyaalo kale oo cunooyin ah u badan. Odayga xanuunka la dhuubtay waxaa lagu waday sariir yar oo joodari dul saaran yahay, kuwaas oo iyagana la dhigay meel gadaal ah oo cidhiiri daran ah. Dadka, alaabta iyo xooluhuba isku meel ayay ku raran yihiin. Dadka gaariga saaran aad ayay isugu dhow yihiin. Waxay isugu jiraan ganacsato safarka khibrad u leh, hooyooyin reer mii ah oo markoodii ugu horraysay safraya, ayeeyooyin, eedooyin, habaryaryaal, walaalo iyo aabbayaal u socdo ehel waa hore miyiga ka soo dhumay oo howlyari magaalo galay. Qaarkood waxay siteen jiscin cunno sida waslado hilib la qalajiyey ah. Qaar waxay siteen caano, kuwo waxay siteen hilbo waaweyn oo shilis ah, kuwaas oo ugu jiray weelal geed adag ah oo geed miyiga ka baxay laga qoray. Dhiilaha caanaha culid ayuu gudaha la madoobaaday. Sidaas ayay xoolodhaqatadu caanaha jeermiska kaga dilaan. Caanuhu markaas waxay yeelanayaan dhedhan wanaagsan oo qiiq fudud uu ka carfayo, sida dhedhanka hilibka debka lagu solay. Cali wuxuu horaantii ka fikiray in safarkaani yahay mid samada lagu hogaaminayo oo lagu farayo inuu magaalada galo oo noloshiisa wax ka beddelo. Cali Dheere oo markaa ahaa wiil dhallinyar oo dhuuban oo 18 jir ah waxaa ka go'nayd in uusan soo laaban marka adeerkan maalqabeenka ah uu meesha loo wado ku simo. Wuxuu ku dhegganaa hankiisii ahaa in uu magaca qoyskooda mar uun boor ka jafo oo sharaftiisii oo ay tolka ka dhex mudnaayeen soo celisho. Aragti lala yaabo oo hiigsigiisaas ku salaysan ayuu iska dhaadhiciyey. Odayga inkastoo uu dhinac u yiilay, waxaa la maqlayay taahiisa tabardarradu ka muuqato oo dirqiga kaga soo baxayo. Jirkiisu wuxuu la halgamayay awoodda cuf isjiidadka ee hadba intay kor u tuurto sagxadda la dhiciisa. Cali wuxuu ka fikiray bal waxa uu yeeli karo oo uu dhibka kaga yarayn karo qofkan oo ay naftu ku jirto. Waa safarkii uu magaalada ku tiigsanayo ee uu noloshiisa guul ku gaarsiin lahaa. Marka uu miyiga kasii fogaadaba wuxuu rajaynayay inay fogaantaas ay astaan u noqoto kala duwanaanta noloshiisii hore ee miyiga iyo tan cusub. Waxay soo gaareen magaaladii, halkaas oo odaygii bilo lagu baxnaaniyey. Waa guri uu leeyahay Cali in adeerkii. Sidaas awgeedna Cali wuu isku dhejiyey sidii uu jidhkiisa qayb ka yahay. Isaga ayuu ag seexan jiray. Waa meel uu taahiisa ka maqli karo oo u adeegi jiray, hadba waxa uu doonayana u qaban jiray. Intii ay magaalada u soo socdeen ayuu odayga xiriir adag lasii samaystay. Odaygu maadaama uu xumad iyo xanuun daran aad ula dayaysanaa, waxa uu gaaray heer magaca keliya ee uu xasuustaa uu yahay Cali oo islamarkaana ah kan ugu horreeya ee maskaxdiisa ku soo dhaca. Taa ayuu Cali odayga si fiican ugu maali jiray. Marka guryaha ehelka la tago, waxaa aad loola dhici jiray sida ninka dhalinta yar waayeelka ugu naxariisanayo, iyagoo barbar dhigaya dhallinyarada ay dhaleen ee tooda uun ku mashquulsan ee aan cid kale daryeelayn. Cali halkaa fursad uu isku buunbuuniyo ayuu ka heli jiray. Sheekooyin isaga ku saabsan oo uu ka badbadiyana wuu daldali jiray. Fursaddaas uu ammaanta ku mutaystay ayuu si faan leh ugu tiitiiqsaday, isaga oo ka faa'iidaystay murugada odayga waayeelka ah ee dhashiisii ay dayaceen markii ay miyiga ka wada yaaceen oo aysan dib u soo eegin. Waxaa kale oo uu caddaystay aftahnimadii xoolodhaqatada markii uu ka sheekaynayey sida uu ugu dhow yahay oo uu uga taxadaro odaygaas ay dayaceen. Odaygu waa uu maqlayay waxa uu been daldalayo, laakiinse kuma uusan qabsan karin oo isaga ayaa tiisu haysatay oo sariir ku urursanaa. Wuxuu iska dhigayay sidii inuu odaygu isagu ka maarmin oo uu jecel yahay.
kuna raaxaysanayo oo adeegidiisa, halkiina adeeradii aysan baddan ka lahayn. Cali wuxuu nasiib ku helay maalmaha gaabiska ah, toddobaadyada iyo bilaha odaygu ka sii darayay, ilaa inta dhuubtay qaabkiisii hore isku beddelay humaag daciif ah oo go'a uu huwan yahay hoostiisa bilqan. Inta garan karta way u muuqatay in odayga waayeelka ah geeri qarka u saaran yahay. Taa waxaa garab socday in Cali Dheere isagoo afkiisii macaanaa adeegsanaya inuu odayga is siiyey oo libaax isaga dhigayay, isaga oo ku andacoonaya in odaygan sii dhimanaya ilmihiisiina dayaceen ee aan ka maarmin uu naf qaaliga u yahay. Sidaas ayuu Cali magaalo ku bartay, magaaladuna ku baratay. Wax la joogaba subax ayuu odaygii geeriyooday. Tacsi weyn oo dad aad u badan oo yar iyo weynba leh isugu yimidna waa loo dhigay. Jameeca ku suuxsan ayaa qabriga hareerihiisa is soo dhoobtay. Cali odaygii uu madaxiisa isku sii dhisaayay meesha uu ka baxay. Gurigii ayuu ku laabtay isagoo ehelkiisii isha ku haayo, bal sida ay noqoto magacii iyo maamuuskii uu ku beertay qalbiyada dhashii odayga. Waa uu garowsanaa in uusan ka fursanayn inuu si degdeg ah tallaabo u qaado inta aysan taasi dhicin. Jawigii shakiga ma sii dheeraan. Wax kastaa sidoodii ayay sii ahaadeen, waaba ka sii wanaagsanaadeen. Ilaan hadda Cali kuma qasbana inuu iska dhigo qof aan odayga ka dul dhaqaaqi karin oo waa kii dhintay. Subax ayaa Cali waxaa u yimid wiil uu odaygii dhalay, una sheegay inuu shaqada u raaci doono. Waa curadkii odayga dhintay. Calina wuxuu ula ekaa nin militari ah. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay ama asxaabtaada la wadaag.